Ra'iisul Wasaare Xamse marka laga soo tago, imise kale oo madaxda caalamka ah ayaa fagaare ka ilmeeyey? Waxaa maalmo dhoweyd baraha bulshada qabsaday muuqaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka ee 8-da Maaraj. Xamse Cabdi Barre ayaa ilmada ceshan kari waayey mar uu ka hadlayey duruufihii ay la soo martay hooyadii oo geeriyootay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in aabbihii geeriyooday markii uu dhashay, islamarkaana hooyadii kusoo korisay nolol qurux badan. Warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ayaa muuqaalkan uu ilmeynayo aad loogu qaadaadhigay. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa qaar ka mid ah madaxda caalamka kuwooda ugu saamaynta badan oo goob fagaare ah ka ooyey, waxaana ka mid ah Vladimir Putin. Putin ayaa ooyey xilli uu khudbadda guushiisa jeedinayey. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ragga ugu qalbiga adag adduunka, weligiina indhihiisa ilin laguma arag, balse waxaa jirtay maalintaas oo uu ooyey. Waxay ahayd 24-kii bishii May sanadkii 2000, xilligaas oo wax yar uun xilka hayay, waxayna ahayd aaskii loo sameeyey Anatoli Alexandrovich oo geeriyooday. Wuxuu ninkani ka mid ahaa dadkii soo afjaray Midowgii Sofiyeeti ee shuuciga ahaa, waxayna aad saaxiibo u ahaayeen Vladimir Putin. Sidoo kale waxa uu ahaa macallinkii soo gacan qabtay Putin, isagoo markaas ahaa sarkaal darajadiisu hoosayso oo ka mid ah hay'addii sirdoonka Ruushka ee KGB, wuxuuna siiyey shaqadii ugu horreysay ee siyaasadeed. Markii la joogay aaskiisa, Putin waa uu ooyey. Ogowna, Putin ma aha nin jili kara waxa uu samaynayo, mana aha qof soo bandhiga shucuurtiisa meel fagaara ah. Waxaa markaas la isweydiinayaa inuu la ooyey baroordiiq ama uu dareemayey inuu dembi weyn ka galay saaxiibkiisii soo gacan qabtay. Waxaa jira aragtiyo badan oo sheegaya in Anatoli Alexandrovich la dilay, loona dilay sababo la xidhiidha Putin, balse ma aha wax la hubo ee waa shaki uun arrintaasi. Narendra Modi isaguna waa ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya. Narendra Modi waxa uu hoggaanka u hayaa mid ka mid ah wadamada adduunka kuwooda ugu awoodda badan marka loo eego dhanka dhaqaalaha, tirada dadka, baaxadda dhuleed ee dalkiisa iyo awoodda ciidan oo ka dhigaysa mid ka mid ah 10-ka waddan ee ugu quwadda weyn caalamka. Waxaanu dalkiisu ku hubaysan yahay hubka waxgumaada ee nukliyerka. Haddaba ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa maruu la hadlayey dadkiisa kana hadlayey dhibaatada caabuqa coronavirus sanadkii 2021-kii, waxa uu xejin waayey ilmada, maadaama xilligaasi dalkiisu wajahayay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa ee uu sababay cudurka coronavirus, iyadoo dalkan oo aad dadkiisu u badan yahay dhimashadiisu badatay. Balse markan oo keliya maanu ooyin Modi. Waxay warbaahinta Hindiya warinaysaa inuu sidoo kale ooyey, shucuur badanna muujiyey kadib markii ay hooyadii geeriyootay bishii Disembar ee sanadkii 2022-ka. Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo laba jeer xilkaasi u sarreeya dalkaasi soo qabtay, ayaa isna ilmeeyey xilli uu ka hadlayay weerar ka dhacay magaalada Newtown ee dalkaasi oo ay ku dhinteen 20 carruura sanadkii 2012-kii. "Mar kasta oo aan ka fikiro carruurtaas waan cadhoodaa," Obama ayaa sidaasi yidhi isagoo ilmadu ka daadanayso indhihiisa. Obama ayaa xilligaasi khudbad ka jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo uu ku soo bandhigayey waxqabadkiisa, isagoo sheegay markaa inuu wax ka qaban doono rabshadahaasi. Kim Jong Un, waxaa laga yaabaa inay dad badan qaadan waayaan inuu ooyey madaxweynahan aan jixinjixin ee quwadda nukliyerka haysta, balse hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isna ilmeeyey xilli uu ka qayb galayay aaska aabihii oo ahaa hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il, sida ay baahisay wakaaladda Reuters. Isla markii uu geeriyooday aabihii Kim Jong ayaa lagu ammaanay inuu yahay hogaamiyihii aabihii ku xigi lahaa, iyadoo loo magacaabay madaxa xisbiga gobolka iyo ciidamada muddo 2 toddobaad ah geerida aabihii uun kadib.